Qaraha oo soo go'a xilliga kulaylaha wuxuu fursad shaqo abuur ah u noqdaa dad badan oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta iibinta xabxabka oo qofba laga gado xaddi ku go'an dalabkiisa. Xasan Cali wuxuu marshabiyeediga laamiga ku iibiyaa qaraha, balse wuxuu horay uga ganacsan jiray qaadka oo isla miiskan u saarnaa. Wuxuu go'aankan qaatay kadib xayiraaddii dowladdu kusoo rogtay dhowaan in wax jaad ah uusan imaan dalka.
Inta qaraan ku gadoyaa wallaahi hadda marka qaadka la joojiyey waxay u qasabtay intaan iska seexan lahay inaan kabarka aan qara ku gado ama shay kale aan u bedeshto ku gado. Waxaa ii soo baxday inaan kabarka, maadaama marka hore aan qaad ku gadi jiray, hadda aan ugu bedelo qaab kale oo khudaar ama qara ama wax kale aan ku gadi karo. Waxaa ii soo baxday inaan qara aan saarto marka miiska.
Xasan waxaa weli macaamil la ah kuna xiran asxaab badan oo si joogto ah uga gadan jiray jaadka, balse nasiib wanaag waxaa weli u yimaada kuwii qaadka ka qaadan jiray oo hadda beddel kale ka helay. Axmed Cumar iyo Faysal Shaacir waa tusaalaha la hayo.
Wallaahi horta waxaa waaye qaraha maasha Allah waay walaalkay. Waxaa waaye qaraha kilooshinkiina waa furaa, alxamdulilaahi, macaani zaa'id waa leeyahay, alxamdulilaahi. Meeshii qaadka laga iibsi lahay qariya inaa la nafaqa oo fiican waay qariga.
Dad badanaa micnaha aa soo nuunuureen, keliyooda safeysmeen, ma fahmino, hurdo macaan badan, wax badan oo micnaha cuntadii noo furantay, ma fahamti? Hadda macal ciyaalkii qaraa ila cunaa ane, ma fahamti? Hal iyo baraan ka bixinayo hal qaro, ma fahamti? Ebelna $5 $6 cuni jirnay. Wax badan oo fiicanaan dareemaynaa, macal ilmiheen dareemayaan.
Inta badan saaxiibadiis ay shaqo wadaagga ahaayeen ayuu sheegay in ay baagamuudeynayaan, isagana uu doorbiday shaqadan oo uu ku tilmaamay in mararka qaar uu kala kulmo khasaaro.
Fikraddan ani leh maskaxdeeda ka maagay inaan ka shaqaysto qaraha soo qaato. Qaraha marka khamaar waay, maalin inta soo qaadidaa 10 xaba camal kaa halaabee, maalin 20 xaba camalaa kaa halaabayso. Marka ma laysku hadlayn karaa qara waay, xilliga kuleelaha loo baxaa bis waa go'a. Wallahi asxaabta badanaa hadda baadmuunda waa inta badan ilaa iyo elaboorkan qaadka laga soo dejinayo sugooyin bis. Annagana kolley iskama fadhiisan karee asxaabul ciyaal ah inaan qara gadaa dantii u kaleftamo. Alxamdulilah, marba si waa, mar hal xaba waa lagaa gadanaa, mar jeexa lagaa gadanaa, mar laba xabaa lagaa gadanaa, marba si. Laakiin socodka qaadka camal haddii la fiiriyo, dadka xilliga jaadka la joojiyey qaraha waa iska jecelin, waa iska cunayaan.
Axmed Cumar ayaa iska xakameeyey bilo yar uun ka hor inta aan la xayirin jaadka, wuxuuna ku sifeeyey mid dhibaato ku ah nolosha qoysaskeenna.
Qaadka waa cuni jir yaa hadda muddo adii muddo 3 bilooda moogaa, waa iska tanaasuli, waa iska dhaafay. Wallaahi beel waa nadiifa, hurdideyda, hungurcunkayga, caafimaadkayga dirita waay. Cindigeeya ahaan dad oo alag oo alag jooji karin waa jiraa, dad laga jooji karin waa jiraa, laakiin ani cindigeeya ahaan 114-ka mari walaa sigaar walaa jaad iyo qashin bakti waa iska dhaaf, waa ka tanaasul. Diiba oo jaadka soo dhaco asiga u roorayay jaadka keenaan dhahay, waa lacagta lacag ma ku xasilayso, kaash ma cunaysid. Alxamdulilaahi, hurdi la'aan, fikrad la'aan, alxamdulilaahi, atleedka fikiraysa wax kuu soo kordhooya male.
Neecawda nololeed ee ay dareemayaan waxay marag u tahay in naf balwadi aan wanaagsanayn ka dhigatay saldhig aysan marnaba lahayn xorriyad ay kula naaloodaan qoysaskooda. Inuu kulansaday dhib mooye dheef ma lahan jaadka oo nolosha ruuxa ka bedela sidii uu ahaa intuusan bilaabin la qabsigiisa.